Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhimaanta kheyrta waan salaamaya markasta daafaca kaga sugantihiin daljooga dibad joogba. Reer Somaliland midnimada hala muujiyo, meel ha looga soo horjeesto cadowga, qarankana hala wada garab istaago. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa tiimkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu u xil saaray in arrintii safgaradka ahayd ee Somaliland iyo Etoobiya in ay dadka iyo bulshada iyo shacabka ay la wadaagaan oo ay arrintaa cid kasta u bandhigaan si layskula jaan qaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hawsha meel fiican bay maraysaa. Ciddan ay la kulmeen maanta waayo waxa weeyaan haweenaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Nagaad iyo ganacsatadii reer Somaliland. Allah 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 Allah, maasha Allah. Ilahay baan ku dhashay bal quruxda iyo qaabka iyo nidaamka iyo maamulka iyo systemka iyo fadhiga iyo bal eega. Waa nimcada laga xun yahay dadtiin reer Somaliland. Cadowgu wuxuu isku kaashaday yaa oo laydiin soo adeegsanaya mid in adeerkaaya, midna abtigaaya, mid abti kuwa, mid edda kuwa, mid aad isku dal tihiin ee lagu soo adeegsanaya. Waxaa loo soo adeegsanaya waxa si qarankaaga iyo dalkaaga loo burburiyo. Laakiin waxaan rabnaa haddaynu noo sheego reer Somaliland, waxaa dhow dhigtaan maaha. Waxaa loo baahan yahay inaad wada garab taagtaan howlaha maanta socda iyo inaanu ka midho dhalino inuu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu qaran u noqdo oo dowlad madax bannaan u noqdo. Maanta caalamku heegan ayuu inoo yahay, caalamku maanta heegan buu inoo yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay tiimkaasi madaxweynuhu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu saaray arrinteeda. Ilaahay garabkiin ha galo hawsha, Ilaahay ha idiin fududeeyo hawsha, ha socoto, ha daalina. Ay u socotay marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwa Adna, ee kabaha aanay u saarin. Waxaan leeyahay idinkuna kabaha saarinee hawsha wada. Annaguna insha Allahu tacaala ducada ayaanu idiin soo wadaynaa. Allahu tacaala garabkiina Allah ha galo, guulaysta.
Somaliland, wadnahaygiyo Somaliland, adigana waliyo wadankaygiyo, waxaad kuugu maray wadankaygiyo, inan wada jirkiyo wadankaygiyo, wanagaaga wado wadankaygiyo, wanagaaga wado.